Ayaa xalay soo qabtay alaabo kala duwan oo ahaa kuwa wax lagu qarxiyo. Mid ka mid ah ciidamada dabagalka militariga Somaliland ayaa xalay abbaaro 9-kii fiidnimo waxa uu arkay nin xidhnaa xijaabka dumarka oo sitay qalabka wax lagu qarxiyo, islamarkaasina doonayay in uu qaraxyo ka fuliyo meel u dhow biriishka labaad ee magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Hoggaanka sahanka ciidanka militariga Somaliland Maxamed Cabdi Cali Shiine oo isagu arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxau yidhi:
Askarigaas markuu soo dabagalay wuxuu kula soo dhaadhacay halkan, maxaanku idhaahdaa, Xaraf iyo dooxa ayuu kula soo dhacay, meesha dooxa laga soo galo ayuu kusoo dhaadhacay ninkii. Markaa ayuu maradii wuxuu sitay baa la yidhi, ayuu yidhi jilbaab, ayuu jilbaabkii iska fayday. Kabacdi waxan ayuu iska soo saaray, maxaanku idhahdaa, oo uu ku sitay jilbaabka hoostiisa. Baastooladu way cabaysteen, wixiina wuu tuuray meesha, maxaanku idhahdaa, ay siteen. Markaa askarigii nimana hubaysan ayay noqdeen. Kabacdi wixii ay tuureen buu ku tahay inuu soo qaado. Waxana waxay qarxin kareen, maxaanku yidhaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka biriishka ilaa inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo iskuulka, maxaanku yidhahdaa, hodheelka la yidhaahdo Baal Xaraf.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.